عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. يقول الناظم عليه رحمة الله: والعين حق غير سابقة لما يقضى من الأرزاق والحرمان. Sheekha naadimkii wuxuu uhi: walcaynu cawrida ama ishu xaqun waa wax jira, hayru saabiqatin mid ka dheeraynaysa maaha, limaa liladii kii ka dheerayn mayso, yuqdaa la go'aamiyo oo min alarsaaqi arsaaqad ah iyo walxirmaani qadoodi ah. Wixii Ilaahay go'aamiyo ma ka dheerayso, laakiin isha iyo cawridu waa wax jira. In la iscawriyo oo ili qofka ku dhacdo la ileeyaa waa wax jira. Waxay ka dhalanaysaa nadratu xaasid, qof xaasida eegmadii wey, iyo mid maxsuudah oo la eegay, iyo mawdicoo aqbalaya inay leebku ku dhaco. Macnaha qof daciifa ama goljileec leh ama adkaartu yar tahay ama xilli uu yar warwarsan yahay, xilli uu jilicsan yahay ayaa isha lala helaya. Marka ishu waxay dhacdaa saddexaasoo la isla helo: ka eegaya oo nadratu xaasid ah, ka la eegayo oo maxsuud ah, iyo meel jilicsan ama xilli aanu diyaar ahayn oo adkaar iyo weyse qab iyo aanu gaadh xayndaab lahayn ayay ku dhacaysaa. Markaa nabigaas sidaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: alcaynu xaqun ayuu yidhi, sida Bukhaariyo Muslimba ku sugan. Walow kaana shayun saabiqu lqadar la sabaqathu alcayn. Haddii shay qadarka ka dheerayn lahaa, qadarka waxba kama dheeraynaya, qadarka wax walba xukumaa. Haddii laakiin shay ka dheerayn lahaa, ishaa ka dheerayn lahaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi: alcaynu xaqun wa inahaa tuurisu alrajula alqabra waaljamala alqidra. Marmar waxa dhacda qof caafimaad qabay inay ishu qabriga geyso ilaa geeri ay keento, neef geela oo raamsanayeyna dheriga lagu guro. Marka ishu waa halis weeye. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabada oo wada socda oo jihaad loo baxayo ayaa meel la degay. Nin baa dabca inuu maydho oo maryihiibu iska khafiifiyey, qaarkii saruu dhigay, guntibu isku reebay. Nin baa wuxuu uhi: weligay iyo allahay jidh noocaasa ina shabadana dhaho, jidh noocaasa maan arag ayuu yidhi. In yar kadibba tin iyo cidhib finan baa ninkii ka soo daatay. Nebigu wuxuu yidhi: war miyaanu midkiin Ilaahay ka baqanaynin? Markuu walaalkii eegaayo miyaanu Alla ka baqanaynin? Ninkii hadalkii buu yidhi: orodoo u soo maydho. Wuxuu maydhayaa xubnaha weysada, kilinkilada intaa hoose ee bowdyaha iyo dhulkaasu maydhaya. Biyihii baa dabeetana qofka loogu maydhaya, birix uu ka boodaya. Waa waxyaalaha lagu daweeyo ka mid ayaa ugu horraysaa. Waa haddii la garanayo ciddii ilaysay. Haddii la shakisan yahay, miya koox loo shakisan yahay ayaa laysu keenaya, deetana weysaystaa la odhanaya ama meelihii aynu sheegnay maydha, deetana biyihii laisu geeya ayaa loogu maydhaya, biidni illahi uu ka boodaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu daweeyo in 7 caleemoodoo goba loo radiyo oo subax walba ku maydho 7 subax, adkaarna u akhristo, iyadana insha allahu wuu ka bogsanaya. Qofka markuu wax wanaagsan arko, walaalkii ku arko, dad iyo dunyada ama xoolihiisa laftiisa, dad bay xoolahooda kaga dhacdaa, qofbay ka dhacaysaa ishu, si xoolihiisa ku dhici kartaa. Markuu xoolahiisa arko inuu yidhaha: maa shaa Allah laa quwata ila billah. Inagoo inaga nimka madaariskii iyo iskuulladii iyo waa tan dhalinyarta jaayisada la siiya loo yeedhay, hebel hebel baa wanka kale laydhaa, halis weyn. Dadkan waa in la yidhaha maa shaa Allah intaan ilmahaba lasoo kicin, waa inay ku wada dhawaaqaan Allah. Hadday dhahdaan Allah ma ilmahaya. Ninbaa wuxuu igu yidhi inankayga xaafido qur'aana ayuunbaa halkaa la joojiyey, inta foosto la saaray ila qur-aanka akhri u akhriyay, hadhowna waa loo yeedhay, waxa yidhi wan kuu galay. Maalintii baa qur'aan ugu dambaysay buu wuu ilaabay gebiga wixiiba ya way ka naxayaan, huq bay odhanayaan.
Marka waa in maa sha Allah, tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata illa billah, ereyada waa in la baraa. Marka walcaynu cawridu xaqun waa wax jira, laakiin qofkii meel yara xanaantooba in laga waliya cawriyey, iyadoo ku dhowda mushkilad kale. Cawridu calaamaday leedahay, waa in si caajal isu dabiibaayo, dhakhtarrada la tagaayo. Wax walba haddii in la moodo waswaas baad qaadaysa. Inta badan waxaa calaamadeeda ka mid ah qofkuu yar shakeeyaya, shaki iyo werwari wax baa ku imanaya, iyadoo waxba la shakiyin buu shakeeyaya, meelahaan laga baqan jirin buu ka baqanaya. Araq waxaa la idhahda maaragtay inuu habeenkii soo suso, waxyaala noocaasa hadduu arko. Waxaa ka mid ah dawooyinkaan ilaabay Suurat Albaqara, toddobaad ama 2 toddobaad ayuu ama isku akhriyaya ama akhrisanaya, insha Allahu inagu ka birrix baa odhanaya. Walcaynu cawridu xaqun waa wax jira. Iminka waa xaq oo waa wax diina maaha, waa wax jiraa loo jeedaa, waa xaqiiqo, wax la dafiri kara maaha. Hayru saabiqatin ma ka dheeraynayso limaa wixii yuqdaa la go'aamiyey oo min alarsaaqi arsaaqad ah, arsaaqadaa la kuu soo waday markuu midku eego kaa joogsan mayso. Walxirmaani wax lagaa qadinayey markuu midku eego kuu furmi maayo oo qadarkaa ka xoog weyn. Laakiin Ilaahay muxuu samaynayaa? Wuxuu qadarayaa in waxaas kugu dhacaan marka lagu eego kadib. Laba wada qadaraya in hebel ku eego, markuu ku eegana waxaas kugu dhacaan, labaduba waa qadar. Haddii laakiin shay qadarka ka madax bannaanaan lahaa, waxaa ka madax bannaanaan lahayd isha iyo cawrida. Wasixru kufrun ficluhu laa cilmuhu, min haahunaa yatafaraqu alxukmaani, waalqatlu xaddu saaxiriina idaa humu camiluu bihi lilkufri waltughyaani. Wasixru sixirku kufrun waa gaalnimo, ficluhu in la sameeyo oo dadka lagu sameeyo ama dad loo sameeyo waa gaalnimo, waa kufri. Laa cilmuhu barashadiisu kufri maaha. Min haahunaa halkaa ayay yatafaraqu kala tegayaan alxukmaani labadii xukun, oo ku camalfalidiina ay gaalnimo noqonaysaa, barashadiina aanay noqonaynin. Waalqatlu dilku xaddu saaxiriina kuwa sixroolayaasha ah xadkoodu waa dil, abaalkoodii iyo ciqaabtoodu. Idaa waa marka humuu iyagu camiluu bihi ay ku camal falaan. Maxaa loo dilayaa? Lilkufri baa loo dilaya, gaalnimo iyo waduqyaani xadgudub. Sixirku markiisa hore waxaa la idhaahdaa maa daqa amruhu wa latufa sababu, alla wixii qarsoon ee hoos hoos u socda sixir baa la ydhaha. Kanna waxa weeye qofkii baa laga soo qaadaya walxa uu leeyahy, timo, cidiyo, wax la mida, maryihiisii, garankii, waxbay soo qaadaan, waxna way ku guntaan, waxna way ku akhriyaan. Inta badanna waxay la xidhiir leeyihiin arwaax shaydaaniya, shayaadiin bay adeegsadaan, shayaadiintii bay u soo diyaarinayaan waxan iyagoon waxbaba kaa haynin inay ku sixraan suurtagal maaha. Ama intay soo sameeyaan ay yidhaahdaan siiya qofkaas, sii cunto uga sii, maryo uga dhig, xataa hadiyadaha mar baa laga inay hadiyad kaaga dhigaan. Marka hadiyadaha Qur-aanka waa lagu akhriyaa, wixii lagu keeno iskaga akhri adigoon lahayn hebel waa sixroole, haddana kolleyba adkaarta waa lagu akhriyaa. Kay doonta ha noqoto ee sixirku waa nooca laba u qaybsamaa: sixrun xaqiiqiyun iyo sixrun takhyiiliyun. Mid waa xaqiiqi oo waa ka aynu sheegayno oo qofku waa xanuunsanayaaba, nin iyo gabadhii waa isku kacaya, ninkii bahalbahal oo kale u ekaanaya, marka sixirkaas ku dhaco way sasaysaa, markay aragto waa ka cararaysa, laguma kari maayo ilaa la daaweeyo. Marmar mid kalena waa la yaqaanaa, waa baalkii la odhan jiray madiidada, gabadh buu ku dhejinaya, maase ninkii ka daba cararaysa kay diidanayd ayuunbay daba ordaysaa, waan lagaba karaynba. Waa sixri xaqiiqiya kaas, raadiin buu leeyey, wuu taabanayaa qofkii, waxyeelu u geysanaya. Waxaa ka mid ah xaqiiqiga qaarkood dadka sacsac ka dhiga oo ama qofku wuxuu doonaa u jeedo colaadi ha ka dhaxayso, qofkii shaqaysanayey ayuunbaaba gebigiisoo bahardaadaya oo gurigoo dhaafi waayey, ama loo far buu noqonayaa, wixiiba uu daadaadinaya, meheradiiba dadku ku fasaxaya. Waa sixri xaqiiqiya wey. Midna waa takhyiiliyo, waa indhasaracaad, inta badan dadka hortooda ku sameeya. Nin annaga halkan stadium ku samayn jiray, Indi beenaale la odhan jirayo, Wuxuu samaynaya warmuu saa u taagaya warmo, isagoo caga bannaan cagacad buu ku dul cararaya warmihii. Gaadhibuu xaggaa hore ka gelaya, gaari weyn siisowa xagga dambuu ka baxaya. Wuxuu iska soo daadinayaa tamaana qasaac, garoonka u buuxinaysa. Ya wax noocaasoo waxaasi xaqiiqa maaha, waa indhahaagun. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Marka waa indhuhu sirxaya. Nin kaloo sheekhna wuxuu ka sheekeeyey bilaawu isgelin jiray buuri, bilaawe saa bilaawe isu geliyo ee halkaa iska saaraya, isagoo dadkii waxaa u samaynaya ayuumaa soo galay buuri, aayad kursigan ka gaadhsiiyey buuri, halkaasuu iska geliyo dhakhtarkaaba la dhigay buuri, qaliinaa loo sameeyey, shaw halkan uu marmarinayey, shaydaankii ka leexinayey ayuumaan ka eriyey buuri, Abuu istaaxayba. Marka waa takhyiili wey, qaybtaana takhyiili baa laydhaa. Labaduba waa kufri. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaan wama kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wma anzalna cala almalakayni bibaabili Haaruuta wamaaruut. Marka iyagaaba ku odhanayay inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, war fitnaanunay ha gaaloobin. Marka sixirka barashadiisa iyo dhaqangelintiisuba waa gaalnimo. Sheekhu wuu inoo kala qaaday, laakiin lama kala qaadayo, waayo aayadduna may kala qaadin, xadiiskuna muu qaadin. Ilahay wuxu uhi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa ina allaha laa yudiicu ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Nebigu wuxuu yihi xaddu saaxiri darbatun bisayf, ankurta laga jaraa. Marka culimada kala qaaday sababta u kala qaadeen waxa weeye, madhabka maalikiyada iyo shaaficiyada waxay yidhahdaan waxa gaalnimo ah wax alla wixii ku daba leh shayaadiin. Marka waxaa la odhanayaa ninkii lasoo qabtay sixroolaha ahaa, sixirkaaga noo bayaani, noo sheeg. Markuu sheego haddaynu aragno inuu shayaadiin ku daba leeyey waa gaalnimo. Haye, haddaanu shayaadiin ku daba lahayna waa la ciqaabaya. Marka waxay dhaheen kol haddii la odhanay noo sheeg oo la baarayo, dee in la ogaadaa ka horraysa, la barto. Ciddan uu bandhigaya qaadiga iyo garsoorayaashii culimmadu way sii baranayaan si ay u kala gartaan. Marka macnaheedu waa maxay? Kufri baan baranaya, markaan barta kadib baan kala garanaya. Sax ma waa qowl daciifa, waayo inaad sixir barataabaaba gaalnimo ah. Goormaad noo kala sheegi, markii horaaba ka baxdaybe. Culimmaduna qadiiman wa xadiidan tafriiqa way daciifiyeen. Sixirku inuu halis yahayna waxaad ku garanaysaa, dee waxaaba la yidhi nolol bayaan loo daynin, ha la dilo. Alla ilahay hal qodob bay ka doodaan, sixirka ma toobad ma laga aqbalayaa saaxirka mise laga aqbali maayo? Culimada intooda badani waxay leeyihiin waa zindiiq, maba laha toobad, waayo riddadiisu waa muqallada, ridda muqalladana toobad ma leh. Qolooyinkii aynu sheegaynayna iyagu way kala qaadeenba, oo waxay leeyihiin hadduu yahay kii kufriga ahaana toobad baa la samaynaya, haddii kii kale uu yahayna waa la yara ciqaabayaa uun. Laakiin khulaasadu waxay tahay in la dilayo layskuma hayo, in la dilayo layskuma hayee, doodu labay ka taagantay. Ma gaalnimaa loo dilayaa mise waxaa loo dilayaa tacaddi, xadgudub? Maadaama dadkii uu sixraayo, dad buu ku xadgudbay caafimaadkoodii, noloshoodii, shaqadoodii, ma xadgudub baa loo dilaya? Lakin waa la dilaya. Sida xoogga badanna waxa weeye in loo dilayo likufrihi, waayo sixirku waa kii gaadhay nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari waxaa ku taalla ninka la idhaha Labiid ibn Alacsam alyahuudi inuu nebiga sixray. Muxuu ku sixray? Fii mushtin wa mushaadatin fii bi'ri Darwaan wa ra'su dalcin fii bi'ri Darwaan. Nebiga gafeedhiisii iyo timaha yare ka soo hada kadfeedha iyo caleenta timirta waxbuu isku qofalay, ceel guntii baa la dhigay. 11 guntilood bay ahaayeen. 11-kan aayadood ee labada qulacuudu ayaa soo degay. Malaku Jibriil iyo Mikaa'il baa madaxa iyo lugaha ka kala fadhiistay. Ninka maxaa ku dhacay? Waa madbuub, waa la sexray.
Oo yaa sixray? Ninka noocaya noocaasa. Oo muxuu ku sixray? Igaas waraysanaya fii mushtin wa mushaadatin ya wajufi dalcin iyo ubaxa timirta oo halka la dhigay fii biiri Darwaan. Markaasay akhriyeen. Marka aayad akhriyaanba waxaa furanta xabad. Caaisha waxay leedahay nebigu inuu wax sameeyuu moodayaa, manuu samayn. Sixirku wuxuu kaga dhacay qaybta tacaamulaadka bini aadamka. Hawshii halkan inuu qabtay buu moodayaa, manuu qaban. Xaaska inuu galmooduu moodayaa, manuu galmood. Ficilo noocaasa, laakiin xagga waxyiga iyo xagga diinta may gaadhin, mana gaadhi karto. Markuu nebigu caafimaaday ayuu saxaabada u sheegay, yaa rasuul Allah, halkan jooga ma soo dilaa? Markaasuu yihi maya, amaa ana faqad shafaaniya Allah, aniga Ilaahay waa kaa caafimaadiyey. Walaa uriidu an usiira cala annaasi shara, mana doonayo dadka in shar iyo dagaal dhex maro. Waa markii islaamku bilowga ahaa, yuhuudduna weli xoogga ahayd. Nebiguna wuxuu jeclaa naftiisa inaanu aalgoosan, qadiyad isaga ku saabsan bay ahayd. Marka uu iska daayey Labiid ibn Acsam, laakiin hadduu dadka la sixri lahaa khalaas. Waa sidii gabadhii yahuudiyadda ahayd ee nebiga sumaysay, uu u cafiyey, nebigu u cafiyey. Intuu u yeedhu ku yidhi maxaa kuu kalifay? Ay tii waadna dhibtay, Madiinaad naga soo kaxaysay, Khaybar baad haddana naga daba timi. Waxaan is idhi hadduu boqor yahayna ha ku dhinto suntaa, hadduu nebi yahayna waa loo sheegi, waa taa lagu sheegay. Deetee nebigu waa cafiyey. Laakiin markuu saxaabigii ku dhintay, saxaabi baa markiiba rudhay oo liqay. Saxaabigii markuu dhintay waa lasoo qabtay, qisaas baa loo dilay. Markaa nabiga wixii isaga ku saabsan daraa loo cafiyi jiray. Markaa Labiid ibnul Acsam cafiga la cafiyey daliil lagama dhigan karo, waayo waa qadiyad khusaysa shakhsiyadda nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, waxaa kaloo muhiima waxaa la idhaha annushra, qofka sixran sixirka ma laga furaya? Laba nooc baa lagaga furaa. Mar waxaa lagaga furaa ficil xalaala oo maxay ah? In qur'aan lagu akhriyo, lala dagaalamo jinkii, waxyaalahay necab yihiin garhka loo geliyo, sixirkoodii laysku daya in la buriyo, lagu buriyo adkaar iyo axaadiis iyo aayaad iyo awood loo isticmaalo, taas waa xalaal. Laakiin sixirkii in sixir lagaga furo iyaduna waa kufri. Oo maxaa la samaynayaa? Sixroolo kalea loo geynaya, juhuuddiisii buu u diraya. Labadaa ciidan kaa hore haddii xoog badanyeyna way soo jabayaan, haddii ka dambe xoog badanyeyna intay meeshay qabsadaan bay qofkii wixii ka daadinayaan, deetna caadi buu noqonaya. Labadu waa kufr. Haddii qof kaa xanuunsanayo ku sabir, adkaarta ku akhri, ha u gaaloobin liajli sixatihi, caafimaadkiisa ha u gaaloobin. Qof buu ka boqol u taliye, bal kaana aan ku soo eego, kaa kalena aan ku eego, ha odhan. Dadka loo tegaya yidhahdo waxbaanu dabiibnaana, laba unbay noqonayaan. Mid cilaajkii sharciga ahaa nabawiga ahaa ayuu ku dabiibaya. Oo maxaad ku garan? Waxaad ku garanaysaa aduu ku waraysanaya, maxaa helay, see waxu dhaceen, haye intee la hayey, hadhowna dhir iyo qur'aan buu adeegsanaya. Wuxuu kaa qarinayna ma leh. Dawadan saa isticmaal, tan kale saa isticmaal, qur-aankaa ku akhri, kaa dhegeys waka. Hadduuba kuu sii warramaba, soo hebel maaha, soo xaafadda halkaa kuma taalo, haye soo qofkaas sidaa ma wadaha, markiiba ogow ninkan shayaadiin buu la shaqaystaa. Shayaadiinkii qofkan xanuunsanaya shaydaankiisa iyo kiisuu afkaysa saaray, warkiioo kumbulidaa la siiyo dhammaystiran, hadhowna wixiisuu isticmaalaya shayaadiintiisa. Marmar wuxuu ku odhanaya nalaga buruud weeye, iska kaxayso, colka meesha haysaa ka xoog weyn, kuwiisu waa daciif. Hadduu waxna kor u akhriyo waxna hoos u akhriyana waa sixroole. Qur-aan buu ku maqashiinaya, haddana waxbuu yar gunuusaya. Intaa uu gunuusa waa maxay? Shayaadiintii buu soo xaadirinaya. Aayadahana waa kafar, waa qarsoodi, aayaduu ku maqashiinaya. Saa u tiraado waa ninkani diin buu akhriyaayo, gunuuskaa yaree hoose ayaa wax ku jira. Hadduu ku yidhaahdo neef noocaasa doon oo midabkaa leh oo sidaa lana, waa caddayba, shayaadiintii waa qabsatay. Alla maxay Hargeysa ka buuxi jirta berigii hore ee dacwaddu yarayd. Dad baan garanaya xataa dhiigga ay yidhahdeen cab oo laac oo qurquri, goobjoog baanu anugu madiibo dhan ya oo la qurqurinayo ya ayaan goobjoog u aha. Marka shayaadiin baa ku shaqaysanaysa. Markaa nushra la yidhahdaa Annushratu nawcaan: nushratun biruqyati sharciya, in lagu furo qofkii oo lagu daaweeyo qur'aan iyo diin iyo lagu dabiibo, waa furdaamin lagu furdaamiyo, iyo in lagu furdaamiyo sixir. Nashru sixri bisixrin mithli kufri wey, isaguna wax bannaan maaha. Wasixru sixirku kufrun waa gaalnimo, ficluhu samayntiisu, laa cilmuhu barashadiisa maaha. Wuxuu ku tegay dariiqadii ahayd in la kala qaado. Min haahunaa, sida min haahunaa halkaa ayay yatafaraqu kala tegayaan alxukmaani labadii xukum. Waalqatlu dilkuna xaddu saaxiriina, saaxiriinta xadkoodii weeye, idaa humuu waa markay camiluu bihi ku camal falaan lilkufri waduqyaan. Maxaa loo dilaya? Lilkufri gaalnimo iyo waduqyaani xadgudubkaa loo dilaya. Waaye wataxara bira alwaalidayni fainahu fardun calayka wataacatu sultaani, laa takhrujanna cala alimaami muxaariba walow anahu rajulu min alxubshaani, wamataa umirta bibidcatin aw zallatin fahrub bidiinika aakhira albuldaani, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Sheekhu wuxuu leeyahy wataxara ku dadaal, bira alwaalidayni labada waalid samafalkooda ku dadaal, fa inahu maxaa yeelay fardun waa waajib calayka korkaaga, wa taacatu suldaani madaxweynaha muslimka ah daacadiisuna farad bay kugu tahay. Laa takhrujan ha ku fallaagoobin oo ha ku fallaagoobin cala alimaami imaamka muslimiinta ha ku fallaagoobin, muxaariban xaala kownika muxaariba adoo la dagaalamaya, walow annahu xataa haba noqdo rajulun nin min alxubshaani xabashi ka mid ah oo afrikaana haba noqdee ha la dagaalamin. Wamataa umirta haddii lagu faro bibidcatin arrin bidca ah oo aan diinta sal ku lahayn haddii lagu faro, aw zallatin ama simbirraxasho ah arrin diindarra haddii lagu faro, fahrub la orod bidiinika diintaada aakhira albuldaani dhulalka halka ugu dambeeya la tag, baxso, diintaada la firdho. Sababtu maxaa yeelay addiinu diintu ra'sulmaali waa raasamaal, ee fastamsik bihi ku dheganow, isugu gee gacmaha iyo lugaha iyo meel walba isugu gee. Fadayaacuhu inuu dayacmaa oo diintu dayacmaa min acdami alkhusraani khasaaraha ugu weyn weyn, min acdam alkhusraan khasaaro qof ku iman karoo ka weyni haba yaraate ma jirto. Mawaadiic badan buu ka hadlaya. Waxaa ugu horeeya biru lwaalidayn, labada waalid in loo soo falo waa qadiyad aada u muhiima. Bal Qur-aanka kariimkaah fii gayri maa aaya wuxuu raaciyey xaqa Ilaahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Axaadiis saasay isu raacaysa. Rida Allaahi fii rida alwaalidayn, raalli ahaanshaha Alleh wuxuu ku xidhayey waalidkoo raalli kaa noqda. Maxaa waalidka sidaa loogu adkeeyey arrinkooda? Waxaa loogu adkeeyey waa cidda kuugu xaq badan marka Ilaahay laga yimaadiya rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Sabab bay ku ahaayeen inaad jirtaba, haddaan iyagu jirin mabaad jirteenba. Kow, calooshooda ayaa lagugu masruufayey. Haddana markaad soo dhalatay quraanjooyinku way ku cuni lahayen haddaan iyagu ku ilaalin. Iska daa wax ka weynbe, bisadaha iyo ayda iyo waxaa iska daa, quraanjadaa ku masruufsan layd haddaanay ku hagaajinin oo ku ilaalin. Hooyadu gaar ahaan weliba maxaa xaqeeda loo sii badiyey? Yaa horaadkeedaad nuugaysay, halkaasaad ka hirqanaysay, hudheelkaaga iyo masaariiftaadu halkaasay ku xidhnayd, gaadiidka aad fuushaa iyaduu ahaa, gogasha aad seexataa lageeduu ahaa, haye lamsal Axmed waxaad diirsataa hoggeeduu ahaa. Ilmo yaroo hooyadii lagga kaga jira kuleyl qabowba ma dareemo. Xataa dhakhaatiirtu waxay ku leeyihin markuu xumadoodo naaskuma afka loo gelinayaa birix waa xumad jebinba. Ya xumad jebinba laguma mudo, ilmo yaroo naas hooye haysta laguma mudoba. Caanaheeduna wax walba gaala way sameeyeen, caano u dhigma iyo mid u dhow midna may sameyn. Magaca kugu soo qoraan kanaa la idhaayo wuu u dhigmaayo wuu kaa iibinaya.
Jeebkaagu ku socdaa. Kan cid samayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Xataa labada qof, kacaanaha hooyada aada u nuugay iyo ka waxaan kale la siiyey, isku dakaa iyo isku maskax ma noqdaan markay weynaadaan, isku jir ma noqdaan. Raggii hore waxay yidhaahdaan ninka ragga legdaa waar inteed jaqday bay odhan jireen, inteed hooyo jaqday, waxoogay ku darsaday sanad iyo wax kuwa kale boguu kaga dhici jiray. Markaa laba isu dhow maaha. Weliba dee hooyada dusheeday ku xaajo gudan jireen, ku saxaroon jireen, ku kaaji jireen. Iminka waa tan la iska xanibay oo inagii sheegnay, laakiin berigii hore hooyada dusheedu ku gudanayay wax walba. Markaa waalidka xaqiisu waa cajiib. Inan iyo inanow, markaad waxoogay weynaato, saa isu eegto, hooyadii sooyar gaabatay aad aragto, dherarkeedii waa kan, ya xooggeedii waa kan, quruxdeedii waa kan, waxaanaad haysaa meel kale xageed ka keentay? Kuweedin baa lasoo dhambalay. Nin odayo gaboobo bidaarsaday baa inankiisu yidhi, aabba timihii mee? Waa kuwan kuwii sii taabtay, ya timahaada weyday xaggan bay usoo wareegeen. Marka waa in xaqa la gartaa. Waalidku inuu dhintaana ya ma jarto xaqi. Nin saxaabiya oo ansaariya ayaa nabiga ku yidhi, maada baqiya wa hal baqiya min biri abawaya shayun aburuhu bihima? Rasuulka ilaahayow, labadayda waalid wax hadhay oon ugu baarinimo sameeyaa miyaad garanaysaa? Suu yidhi, haa, asalaatu calayhima, in loo duceeyo, waistikfaaru lahuma, dembi dhaaf alle la weydiiyo, wa infaadu cahdihima, ballankoodii iyo dardaarankoodii la fuliyo, wa silatu raxmi alatii laa tusalu ilaa bihima, qaraabadii iyagu ay ku xidhiidhinayeen in la xidhiidhiyo, wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkoodii in la wanaajiyo. Hooyadaa dumar bay la saaxiib ahayd, waa in halkii loo galaa. Aabbuhu rag buu la saaxiib ahaa, waa sidaas le. Markaa waalidka xaqiisu aad buu wen yahay, jannana waa lagu helaya. Wataxar mid kale waad ku helaysaa, waxa kaa farcami doonaa saad yeeshun bay yeelayaan. Haddii adigu aad waalidka duca ka qaadatay, iyaguna ducay kaa qaadanayaan. Haddaad hog madow biyo ugu shubtayna, mid ka daran bay kuugu shubayaan. Bartii aad dhigtay uun, qisooyinka waa la sheegaa, iskuulkana loogu dhigi jiray. Mid aabbihii kaga tegey geed, deetana wuxuu yidhi markuu waday waday buu yidhi, aabba xaggeed ugu wadaa? Meel halkanaan kugu wadaa, reerbaan kugu waa reerii geyn mayside, geedka weyne halkaasa igu dhowee, waa halkaan odayga kaga tegey, ya waa bartii aan odayga kaga tegey, ya igu dhowee. Dhiilkii baa lagugu miisaya. Wataxara, ku dadaal bira alwaalidayni, fa inahu maxaa yeelay fardun calayka, farad buu kugu yahay, waajib ilaahi ah, lagaa baryi maayo. Wa taacatu sultaani, madaxweynaha maamulka islaamiga ahina in la adeeco, loo dhega nuglaado, amarkiisa la qaataa waa waajib sharciga, ilahay baa waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Culimmadu aayadda wax badan bay kala baxeen. Qolooyinka iska dowladaha u sacbiya sideeday isaga qaataan oo dee way iskaga dhisaan aayaddan, jaysad bay ku dalbadaan, laakiin aayaddu iyadaaba qaydkeedii wadataa. Adiicu allaha wa adiicu rasuul, adiicu adiicu baa la soo celiyey, iyaga si madax bannaan baa loo adeecaya. Wa adiicuu ulil amri lama odhan, wa adiicu lama soo celinin, wa ulil amri waa ulcadfi waa la keenay. Macnaheedu waa maxay? Marka iyaga la raacayo waa markay ilaahay rasuulka waafaqsan yihin. Haddana maxaa lagu xigsiiyey? Minkum, idinka idinka mid yihin, waa islaam, waa islaam, waa tukadaan, diintay dadka ku xukumaan, idinkaa doortay. Lakiin hadday gaala meesha dhigatay ka warran, ya minkum baa mise waa min hayrikum? Waa min hayrikum. Marka waa inuu idinka idinka mid yihin, waa inuu ajandaha islaamka ku socdaa, waa inuu shareecadii ku dhaqaya. Saa awgeed laba imaamun bay yaqaaneen shareecadu taqaanaa. Mid waxaa la idhaha barun, waa mid sama badan oo daadax ah oo macaan oo dadku isugu mid yihiin oo aan mid fog iyo mid dhow kala aqoon. Kaasi waa ka loo ducaynayo, wax walba lagu raacayo, la jeclaanayo, waa islaamka, waa kii ugu fiicnaa, waa kuwa harsanaya aakhiro hadhka Ilaahay. Midna waa jaa'ir. Jaa'ir waxa wey mid leexsan, waxbuu laynaya, waxbuu iska qaadanaya, dadkuu kala xigtaysanaya, uu kala qoqobaya, laakiin muu gaaloobin, muu gaaloobin. Wuxuu ummadda ku maamulaya waa shareecadii, laakiin isagaa tasarufkiisu qaldan yihin. Kan soo dhoweyso, kan fogee, sida Xajaaj bin Yuusuf oo kale iyo nimankii nooca aha, Abulcabaas Safaax iyo Abuu Muslim Khuraasaan iyo diintiina way ku dhaqayaan, dadkana cadaabahay marsiinayaan. Kaa weeye ka lagu sabraya, ka lagu sabrayaa waa kaa in lagu kaco Oo meeshuba khalkhasho iyo layska sabro, ya waxaa xoog badan oo fiican in lagu sabro. Saasaana ahlu sunna u badan yihin. Ijmaacna maaha, ijmac maaha. Ninka ijmac sheega waa beenaale. Saxaabo badan baa aaminsanayd in laga tuuro, Cabdillahi ibni Zubayr iyo Xusein ibni Cali bn Abi Taalib iyo asxaabu alxara, saxaabo 70 Madiine oo dhan, reer Madiine waa ku kaceen. Yaziid ibni Cabdimalik, qoladii la odhan jiray asxaabu Xujr ibni Cadiy, asxaabu Ashcas ibnu Cabdiraxmaan Ashcas, waa fara badan yihiin. Saxaabo iyo taabiciin badani waxay aaminsaneen in la rido. Marka Cumar, Cali bn Abi Taalibna wuxuu lahaa imaaro wanaagsan iyo imaaro xun midna laga maarmi maayo. Saa ta wanaagsan garanaye, ta xun ka warran. Sidii ta xuni dadkay cadaalad ku kala dhaqdaa, kow. Jihaadka ayay gaaladay ka difaacdaa, laba. Qaniimaday qaybisaa, xuduudda ayay difaacdaa, xuduudda ayay ogtaa, shantaa. Qolada maanta joogta caalam islaami shantaa ma qabtaan? Ya midna kama hayaan. Xataa jaa'ir ma aha, axkaamta jaa'irka lagulama dhaqmi karo, lagulama dhaqmi karo. Imaaro islaamiya ma aha. Way kari karaan inay noqdaan bibasaada, way kari karaan. Waa maxay? Waa inay la yimaadaan inay ummadda shareecada ku dhaqaan, gaaladana ka difaacaan. Waa taa maanta la baabiinayo qasee, iyagana diyaaradii baa u kaydsan oo madaafiicdii baa u kaydsan oo sawaariikhdiibaa kaydadka ugu jirta. Iyo u haystaan maad mooysa shucuubtay u haystaan maalintaas dhaqaajiso, ya ayuu wixiiba kugu fasaxay. Soo kii foostooyinka la dhici jiray lama eryin Suuriya, waa ninka keliya foostooyin dadka la dhici jiray, foosto dhulka hawada lagaaga keeno. Marka saa waxaynu ku dheeraana wax kale maahee, qolo aad mooddo inaanay shaqo kaleba lahayn, inay madaxduun kabaha u dhaqaan mooyaane, ayaa wuxuu markiiba odhanaya wakaa daacatu suldaan waa sax, annaga u baahan daacatu suldaan hala keeno. Xataa aljaa'ir bay maanta ku indha kulan lay nooca Xajaaj bin Yusuf hadduu iman laha, boqolaalaha iska laayay oo shareecadii ku dhaqay oo gaalada madaxa jebinay, ya waa lagu rayn laha, laakiin wixii ma jiraan. Wa daacatu sultaani laa takhrujanna, ha ku bixin, cala alimaami, imaamka, muxaariban, adoo la dagaalamaya. Marka leeyahay ha ku bixin waxa weeye laba goor midu: mar adigu aad ka ridanayso ood leedahay anaa kaga fiican, taas waa xaaraan, ma ka ridan kartid. Dariiqo sharciga ku timaado mooyaane wuu joogayaa. Saa ogeed nabigu wuxuu uhi: man aataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa shamlakum faqtuluuh kaa'ina man kaan. Ninka doonaya idi kala jabiyo ele meeshaan qabsanaya, isaga dila. Intay boqolaal iyo kumanaan dhiban lahaayeen, isaga hala dilo. Marka labaadna waxa weeye waa mar aanu runtii awoodu lahayn in la taqyiiriyo, awoodu male inuu bedelo, deetana waa isku carin bay noqonaysaa. Markaana waa la iska daynayaayo, waa loo sabrayaa labadaa jeerba. Laa takhrujanna, aan ku bixin, cala alimaami, imaamka, muxaariban, adoo la dagaalamaya, walow annahu, hadduu xataa yahay rajulun, nin min alxubshaan, afrikaana, xabashi iyo afrikaano, aad leedahay dee dhalad baanahayo, ree hebel baano, annagaa ka mudan, ma jirto, u sabir. Wamataa umirta waayi, haddii lagu amro ka warran, taliyahaagii, guddoomiyahaagii, madaxweynihii, waalidkii hadday ku amraan bibidcatin, qadiyad bidca ah oon diinta sal ku lahayn, aw zallatin, ama simbirraxasho kaloo qalad diini ah hadday ku amraan, fahrub, la carar, bidiinika, diintaada la carar, aakhira albuldaani, dhulalka halka ugu dambaysa. Macnaheedu waxa weeye ha aqbalin amar khilaafsan amarka Ilaahay, ama aabbaha ka soo fulo, ama adeerkaa ka soo fulo, ama madaxa ka soo fulo, amarka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa laysku adeecaa wixii wanaagsan. Nin saxaabiya og weyn amiirkii niman ahaa gala buu, rag baa isdiyaariyad waa inay galaan, kuwii kala ka qabtay. Aryaane, waxaynu islaamnayba dabka carar buu ahaa, cadaab bayn ka carayn, ma cadaab baynu doorana? Intii la murmayey ayuu dabkii baktiyey. Hadhowaa nabiga loo sheegay, wuxuu ihi hadday geli lahaayeen kamay baxeenba, kamay baxeen. Maxaa loo jeedaa? Dabkaa markay ku dhintaan dabkii kalun bay u gudbi lahayen cadaabulqabrigi, lama yeelayo. Markaasuu nabigu yihi inama taacatu fi lmacruuf, waxa wanaagsanee diinta loo golaya waa laska yeelaa.
Hadduu ku dhahdo taliyahaaga ku tiri kan shan xabo ku dhufo, oo tilaa waa lay amray, waan ya waan ku kala jeexaya, lagaa yeeli maayo. Adiga halagu dilay labada ay, maxaa lagu dilay waa la ydhaa. Waay, ma la xukumay? Ha, ma xukun baa jira? Ha, maxaa lagu xukumay? Waxa keen markaasoo kale la fulin karaa. Waaye, waxaa la mid a dee hadduu aabba ku yidhahdo sigaarka ii soo shit, aabba aan shaah kuu doono, maraq kuu doono, caana aan kuu doono, ayaad odhanaysaa, laakiin kan kuu dooni maayo. Hadduu aabba ku yidhahdo sun baan cabaya, suntaa ii dhib, ya muu dhibile ya, ama waan isgubayaa maanta, ey batrool ii soo iibi, ma u soo iibinaysa? Waa noocaaso ka caqaarta yar u sii laalaadinaysa iyo kaa sigaarka u soo shidaysa, waa noocaa si raagta buu u dhimanaya oo dee hadhow halisteeda leh. Wamataa umirta, haddii lagu amro, bibidcatin bidco aw zallatin ama qalad kale, fahrub carar bidiinika diintaada aakhir albuldaan. Mar walba carar uma jeedo, wuxuu uga jeedaa ka fogow. Khasab maaha inaad mar walba orodo, laakiin goormaad baxsanaysaa? Haddii la arko in la fulinayo, xoog lagu fulinayo, meel aanu ka talinba iska tag, hijrood. Waxaad ka hijroonaysaa xukunka baatilka ah ee kugu sandullaynaya waxaan Ilaahay ogolayn, waa laga hijroonaya. Deeta wuxuu soo dhigay beyt cajiib ah oo halkudheg ah oo tilmaamaya qiimaha diintu leedahay. Muxuu yidhi? Addiinu, diintu, ra'sulmaali, waa raasamaal, maalkaaga madaxiisa wey. Fastamsik bihi, ku dheganow diinta, caqiidada, cibaadada iyo akhlaaqda, saddexaasay u qaybsantaaye ku dheganow. Fa dayaacuhu, dayacnaantiisa uu dayacmaayey, min acdam alkhusraani, khasaaraha ugu weyn weyn. Diintoo la waayaa waa khasaare, waad khasaaraysaa. Sidaa awgeed waxa ugu weyne la rabo inaad madaxa iyo mijaha isugu geysaayey waxa weeye waa diintaada. Ninka loo gabiye muxuu yidhi? Wa kullu kasrin fa ina diina yajburuh, wamaa likasri qanaati diini jubraanu. Wax kastoo jabaa waxbaa lagu kabaa, laakiin diintu hadday kaa jabto wax kabayaay ma jiraan. Marka diinta ilaasho, isugu gee. Marka nin kaloo gabiye wuxuu yidhi: nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina. Adduunyada ayaynu kabaynaa oo aynu karkaraynaa, diintiina waa googoynaynaa. Falaa diinunaa yabqa walaa maa narqacu, diintiina inooma hadhin, waxaan karkaraynayna ma hadhin. Faduuba licabdin aahara Allaha rabbahu wajaada bidunyaahu lima yutawaqacu. Waaye, laa takhlu biimra'atin ladayka biriibatin low kunta fi nusaaki mithla banaani, ina alrijaala annaadiriina ila annisa mithlu lkilaabi taduufu billuxmaani, in lam tasun tilka alluxuuma usuuduha ukilat bilaa ciwadin walaa asmaani, laa taqbalanna min annisa'i mawaddatan faquluubuhunna sariicatu lmayalaani, laa tatrukana axada biahlika khaaliya facala annisa'i taqaatala alakhawaani, waqdu jufuunaka can mulaaxadati annisa wamaxaasina alaxdaasi waasibyaani. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qadaayad muhiima oo akhlaaqiya. Laa takhlu, hala gaar noqonin, biimra'atin gabadh, ladayka agtaada, biriibatin meel shaki leh, meel cidla ah ha kula gaar noqon. Low kunta, walow kunta, hataad xataa tahay, fi nusaaki kuwa cubaadda ah dhexdooda, mithla banaani ninkii Bunaan la odhan jiray haddaad noociisa tahay ood heerkaa gaadhay, ha la gaar noqonin. Ina arijaala ragga annaadiriina fiirinaya ila annisaa dumarka fiirinaya, mithlu lkilaabi waa ay oo kale, aydoo taduufu ku wareegaysa, biluxmaani hilib ku wareegaya, ay hilib ku wareegaysa oo hilib arkaysa saan looga taag helay ayay yihiin. In lam tasun haddaanay ilaalin, tilka alluxuuma hilbaha haddii aanu ilaalin, usuuduha libaaxyadeedu haddaanay yur odhan oo ayga aanay ku ciyin, ukilad waa la cunaa hilibkii, bilaa ciwadin Cawil la'aan baa lagu cunaa, walaa ahmaanin lacag la'aanna waa lagu cunaa, bilaa bedel baa lagu cunaa, iyadoo waxba la bixin bilaash baa lagu cunayaa iyo lacag la'aan. Laa taqbalanna ha ka aqbalin oo ha ka aqbalin min annisaa'i dumarka mawaddatan kalgacal iyo jacayl waxa la ydhaah ha ka aqbalin, waayo faquluubuhunna qalbigoodu sariicatu lmayalaani si degdega ayuu u janjeersadaaye. Laa tatrukan ha ka tegin oo ha ka tegin axadan qof biahlika khaaliyan khaaliyan oo la cidlooda biahlika xaaskaaga. Facala annisaa'i dumarka arrinkooday taqaatala isugu laayaan Alakhawaani, laba walaali, walaalu waxay isku dilaan, dumar bay isku dilaane. Waqdud, laab, jufuunaka, indhahaaga laab, can mulaaxadati nisaa, dumarka eegmadooda ka laab indhaha, wa maxaasini alaxdaafi, iyo dhallinyarada meelahay u qurux badan yihiin, iyo wasibyaani, dhallaankaba, intaba iska ilaali. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa halkan alkhalwa bilmar'ati alajnabiya, qof dumara oo gayaana oo aan meher kuugu xidhnayn in lala khalwoodaa waa dembi weyn. Walow aad tidhaahdid diin baan u dhigayaa iyo cashar baan u dhigayaa iyo qur-aankaan baraa iyo waxaasi, shaydaan baa meesha soo xaadiri doona. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lam yakhlu rajulun biimra'atin ila wa kana ashaydaanu haalisuhuma. Haddii nin uu gabadh la khaali noqdo, meeshaa waxa saddex ku soo noqda shaydaan. Meel shaydaan yimina balaa khayr ma joogo, sharun baa jooga. Mar kale wuxuu leeyahy nebigu: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila wa macaha duu maxram. Nin hadduu gabadh gooni la joogo, waa in ehelkeeda cidila joogtaa. Xataa hadduu yahay waan haasaawaya oo aroos waxaan kala hadlayaa guur, waa inuu cidila joogtaa ehelkeeda ah. Walaasheed waa in la fadhidaa, waa in maxaa la yidhaahdaa walaalkeed la joogaa, waa inuu gurigooda ahaataa. Suu leeyahay haya, gurigooda intay karaya ya ama tuug baati, tuugu baa baqbaqee. Haddaad guur u socoto, ha albaabka garaac, waxaad tiraa inantiinaa rabaa, haye, hadalkan sharabaa lagu soo dhigo, haye, halkaas ku waraysta. Wala culimadu waxay leeyihin xataa markaa albaabka lama celin karo. Ya sax wey, waayo hadhaba huluul iyo sees buu la tegayaa. Ya inuu sees la tago, ya ama gaari ku qaato, iyo inuu guriga joogto oo shaaha loo keeno oo iswaraystaano, hadday safgartaana ballankii laga heshiiyo, ya hadday safgaran waayaan maca salaamat illaah, dee waxa weeye nafteedii waa badbaadaysa. Marka dhallinyaroy, halis weyn. Intee baa noo timi? Wallahi kii ugu darnaa wuxuu yidhi aroortaa la ballansanaa, xalayna gacan bay kaga dhacday. Saan kuli aduu iimaan laayida ya subxaana Allah. Wax kale maaha, wax kale maaha, shaydaan baa ka adeegay, wax kale maaha, shaydaan baa qurxinaya. Marka waa in aad looga fogaado, aad looga taxadaro. Waxyaalaha laga taxadara waxaa ka mid a iyadana ikhtilaadka waa inugu badan, tacliintii co-educationka, raggii dumar meel wada jooga, basaska ee meelaha la isugu yimaado, xafladaha saa la isugu walaaqaya, diin maaha, waa in la kala habeeyaa. Ninbaa wuxuu igu yidhi Hindiya, Xaydarabaad, dhulka gaaladu degan tahay ayaa kala qaybsan. Way dhaqankiibaa haystaan berigii islaamku maamulayay. Markaa saa baska usoo gasho buu igu yidhi, maan tegin anigu yidhi, xagga horumaad gelaysaa adigu, raggaa daatay, dumarkana xagga dambe bay gelayaan, khalaas, baabuurka waa wasaarantii. Innaga laakiin kan iyo kan iyo kan ya fawdo, sax ma ee baa baalkan galayda u bixisana kaba daran ba isagu halkuu dumarka saaro anaaba ka walaacayba ya. Marka waxa waa laga ilaaliya, waa in laska ilaaliya, wax fiican ma. Laa takhlu, ha la gaar noqonin, biimra'atin, gabadh, ladayka, agtaada, biriibatin, meel shaki leh, meel cidla ah. Eeg, haddii halkaa waddadaa uu la istaago oo wax weydiinayo dadku marayaan, waa caadi, laakiin hadduu luuq iyo meel qarsoodiyo wax ugu laabto, laa. Nebigu halkaa isagoo taagan oo xaaskiisa la taagan ayaa rag soo mareen, sui innahaa Safiya, waryaadheen qalbiga yaan xumaan idinkaga dhicine, waa xaaskaygii Safiya. Low kunta, haddaad tahay xataa fi nusaaki, kuwa cibaadada badan, mithla Bunaani, Bunaan ibnu Maxamed Alwaasidi Alxamaal, nin wuxuu ahaa talaamiid Aljunayd, nin aad u cibaado badan buu ahaa oo laga yaabo aad u khayr badan. Haddaad ninkaa la noctay, haddana ninun baat halis wey. Marka waa ina iska ilaalisaa. Ina arijaala, haddana wuxuu ka hadlay eegmadii. Ina arijaala, ragga, annaadiriina, fiirinaya, ila nisaa, dumarka, mithlu lkilaabi, waa ayoo kale, taduufu, ku wareegaysa, biluxmaani, hilibka. Waayo ayga waa hilib jacayl, kanna jinsiga kale jacaylkuu jecel yahay wey. Haddaanu aygu baqanin ka joogi maayo, kanna haddaanu baqan ka joogi maayo. Muxuu ka baqanaya? Waa kan in lam tasun, haddaanay ilaalin, tilka alluxuuma, hilbaha, usuuduhaa, libaaxyadooda, waa walaaladeed, waa aabbaheed, waa inankooda, waa adeerkeed, waa in adeerkeed. Rag hadday la dhalatay, rag raga oo kiiro leh oo dhiidhi leh, loo dhowaan maayo.
Haddii kale miyaa hebed yiin war hebeda waa iska caadiya, maxaa ka macnaa iska orayle ya. Hadday noocaa yihiinna ukilat, waa la cunaya bilaa ciwad, bedel la'aan, waxba laga bixin maayo, walaa asmaanin, lacagna laga dhiibi maayo. Inantii 100-ka halaadu ka tirsan la iyo faraska iyo qoriga ayaa huluul lala gelaya, markaasaa halis ku dhacaysaayoo halkaa balaayo ka imanaysa. Markaa dumar xumaaday maxaa keenay? Rag meesha ka baxay uun. Dumar maba xumaadaan haddaan rag meesha ka bixin. Gabar rag la dhalatay say u xumaataa waa naadir. Markaa raggii hadday daciifaan oo masaakiin noqdaanoo inantooda ilaashan kari waayaan, haadiyo hawlaba u baxaya. Marka waa inay raganimada, khiiraduna waa wax wanaagsan. Khiiradu waxa weeye waa inuu leeyahay hinaasa uu ilaashan karo ehelkiisa, ka guban karo xumaantooda. Haddii taa la waayo waa dayuus, dayuuskuna janno ma galo. Saa awgeed gaaladu iska ogolyihin, iska ogolyihin, boyfriend, girlfriend, waxaasay akhriya. Waa maxay? Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay waa cuntada la cuno, doofaarkay cunaa, doofaarkuna dhiidhi ma leh, waa xayawaanka keliya in dhadiga kala lahayn, ma kala laha. Adiga arki geelu naftaas kaga baxda, waranka naftaas kaga baxda, diigga naftaas kaga baxda, lab lab dhadig kale u ogoli oo aan doofaar hayn ma jiro. Markay cuneen iyaguna maxay noqdeen? Doofaarro suul xidhan ya ayay noqdeen. Marka waa inaanay qiiradu aanay khafiifin, waa ina ninka dhallinyarada iyo ninka muslimka ahi inantooda eeg. Marka carabtaa inaga sii cajiibsan, inagoo ina dhaliila. Marka ma odhan kartid xaaskaagii ka warran, xageed ku taqaanu ka odhan sankugu jebinaya. Inaga waxaad odhanaysa ka warran xaaskii, ka warran iyo heblaayo say ahayd, isagoo heblaayo mama soo qaadi kartidba ya halkii ka gaadhin ya halkii ugu sarraysay. Laa taqbalanna, ha ka aqbalin, min annisaa'i, dumarka ha ka aqbalin, mawaddatan, jacayl ha ka aqbalin. Faquluubuhunna, quluubtoodu, sariicatu lmayalaani, inay leexashadeedu way deg deg badantay, markii waa leexanaysa. Waxaa la yidhaahdo mawaddada iyo kalgacalku waa laba. Mid waa mawadda sharciya, kalgacal sharciya, waa kaa laysku gacan qaaday ee mahwiga la isugu yimi ee sheekhu meheriyey ee xafladda loo dhigay, waa mawaddadii saxda ahayd, waa tii keentay mawaddo iyo naxariis bay keenaysaa. Amaa tan kale ee musayafka ahi waa mawaddatun caatilatun baatila, waa mid loogu talagalay qarad kooban. Gabadha waa jeceliyey, wuu ka daba dhacsanyey, laakiin muxuu jeceliyey? Wuxuu doonaya jidhkeeda inuu gaadho. Maalintuu gaadho ma yaqaan, shaqo kuma leh, bal hadduu doono halkaasuu kaga sheekaynaya. Taa miyaa taqaanaa? Haya, no, anaa warkeeda ku haya ya, wuu ka sheekaynaya. Haddii caloosheeda wax ku samaysmaanna maba yaqaanba, wuu dafiraya, kitaabka qaar ka maraya. Xataa kuwa la yidhahdo meherso lagu sandulleeyo, nin dhaqdoo yidhahdo adbood khaldantay, ina way khaldantay, waar iska dhaqo, waa gabadh islaam oo walaashaaye, waa naadir. Intuu waxoogay la yar macmalo ayuu hadhuu sii daynaya. Muxuu doonaya? Mid cafiifada oo dhowrsoon oo gabadh wadaadada ii raayi boqolaalo uu ka soo tallaabsay. Hadraawi waa ka yaaba, wuxuu yidhi shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa oorideedeeye aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya? Ya shan afraad shan afraad waa 40, 40 buu baabiiyey. Haddana wuxuu leeyahay gabadh wanaagsano meel adduunka waa ku dhaqan socdigii cagta mariye maaha ya subxaana Allah. Marka ragow aad ha laysu ilaaliyo, allana ha laga baqdo. Waxaan la yidhaahdo dumarka iyo la xidhiirkooduna xaddi buu leeyahy. Gabadha eeg, hadday ku cajabiso u bandhiga waxaad u bandhiganayso muddo kooban, warayso ciddaad waraysanayso. Wuxuu ku leeyahy muddaan wada soconayo akhlaaqdeedan baaraya, waar dee caadil baad mama baari kartidba, adna ismacaanaysa ina ismacaanaysa inta wada joogtaan ya sonkor baad ku shubtaa. Laakiin waxaa la weydiiyaa ehelka, waxaa la weydiiyaa jiiraanka, waxaa la weydiiyaa macallinka xaaladaha qofku caadiga yahay. Adna intaa leg baa lagaa waraysanaya, la ogaan karo inuu qofku dabeecaddiisa la ogaan karo, laakiin seen layskuma ogaan karayo. Marka halis badan ayaa jirta, aad ha laysu ilaaliyo. Hablaa la dhalateen waa in hablaha la ilaaliya. Laa tatrukanna axadan biahlika khaaliya. Tanna waxa weeye qoyskaagii nin bini aadan ha kaga tegin. Laa tatrukanna, ha kaga tegin, Axadan axad biahlika khaaliyan isagoo la cidlo ah. Facala nisaa'i dumar bay taqaatala alakhawaani walaaladu isku laayaan. Balaayo aan dumar dhigini ma dhacdo. Sidaa awgeed khalwada aad baa loo diiday. Nebigu markuu khalwada ka hadlay ayaa nin baa wuxuu yidhi dumaashahey ka warran. Suu alxamlu mowt, dumaashigu waa dhimashaba, dhimashuu sababi karaa wey. Marka qodobku ka hadlayna waa taa. Marka dee nin xaaskii walaashii wax ka doonay waa dhimashaba, de waa kow nolol maaha. Marka taasoo kale maxay ku timaadaa uun? Waxay ku timaadaa tuulu lwisaad wa duulu ruqaad wa qurbu lwisaad. Nin baa waxaa lagu yidhi, gabadh baa lagu yidhi, naa balaayada maxaad u dhigtay? Say tiri duulu ruqaad wa qurbu lwisaad. In badan baan isag jiifnay, barkimadu way isku dhoweyd. Dabeetana shaydaanku muxuu samaynaya? Wuu qurxinaya. Marka waa in aad loo taxadaraa. Xataa qaabka guryaheenu u dhisan yihin qaabkii islaamigaa maaha. Berigii islaamku wuxuu u dhisi jiray qayb hore oo babliga martida iyo ehelka iyo ay dadku fadhiistaan, iyo qayb dambe oo dumarkii iyo ehelku ay u hoydaan oo kalin dhexa leh, innagoo isku wada furantayba. Marka qaabkii faranjigeena u dhisanay, laakiin qaab islaamiya looma dhistaba, mama yaqaanaanba injineeradeen. Haddaad tiraahdo gurigii dhisayn garee, intuu yaqaano buu ku dhisayn garaynaya, mabuu baranba de. Ha iminkaaba malaha kadin u sameeyeen fadhiga, kadin dibadda ah oo marti intay kaa ka soo gasho ay halkaa ka bixi kartay oon gurigii kala tegin. Intaasaa berigii hore inta guriga lasoo dhex maro, xaalka lasoo waraysto, ayaa fadhiga la geli jiray. Sax ma. Laa tatrukan axadan biahlika khaaliya, facala nisaa'i dumar ayaa taqaatala alakhawaani. Waqdud laab jufuunaka indhahaaga. Aljafnu waa godka horta, godkii uga jeeda wuxuu u jeedaa godka maxaa ku dhex jira? Isha. Indhaha laab can mulaaxadati nisaa, dumar fiirintood indhaha ka laab. Wa maxaasini alaxdaafi, iyo dhalinyarada meelahay u qurux badan yihiin, iyo wasibyaani dhallaanka. Eegmadu asalkeedu waa mushkilad, waayo wuxuu yihi ninkii gabayey: kullu xawaadisa mabda'aha min annadar wa mucdamu nnaari min mustasqari sharar, kam nadratin facalat fii qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watar, yasuru naadirahu maa dara muhjatahu, falaa marxaban bisuruurin caada bidarar. Ishani qalbigay leeb ku tahay. Muxuu yidhi: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Ninkii la odhan jiray Xaafid Ibraahim. Eegmo qaac laysku dhuftay, salaan, kalaan, hadal, dhoolla caddayn, haye kan balaayo iyo baas. Marka in aad iyo aad isha loo ilaaliyo. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Isha markaad laabto qalbigaa kuu nuuraya, cilmigaa kuu daa'imaya. Isha markaad laabto xasanaadkaagii ayaa badbaadaya. Isha markaad laabto taqwadaadaa xoogaysanaysa. Sidaa awgeed culimmadu waxay leeyihiin ninka 40 maalmood ishiisa ilaaliya xikmad buu Ilaahay ku manaystaa, xakiim buu noqdaa. Baynamaa kaysho inta saa yidhaahdaa marka dambe qalbigaa madoobaadaba. Xataa kuwa waxaa daawada qaawanaantii iyo xataa daawada marka dambe qalbican bay qaadaan. Alla waxay garan karaan iyo waxay qaybi karaan iyo waxay xafidi karaan habeeraata ma jirto. Alimaam Maalikna Shaafici buu ka yaabay. Shaafici 15 jir baa markuu u yimi sheekhiisa, wuxuu soo qaybay kitaabka Muwada la ydhaha, Muwada Imaam Maalik ayuu dusha ka qaybay. Sheekhii wuxuu yidhi ninkuu akhriya soo doono, sida anaaba akhriya, ada akhriyaya, ha bal akhri. Wuu akhriyey. Fasiixna wuu ahaa Imaam Shaafici. Nin wuxuu ahaa reero gabyaaya ayuu la tacaamulay oo Hudali la ydhaha, Banu Hudayl. Fasiix buu ahaa, aftahna. Wuu macaasiyey sheekhi, wad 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 wad, casharo badan buu akhriyey. Hadhow markuu dhameeyey buu yidhi: yaa haada, yaa fata, ina Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura. Waryaa wiil yoo yari, qalbigaaga Ilaahay nuur buu ku tuuraye, falaa tudfiihu bidulmati almacsiya, macsiyada iyo mugdigeeda ha ku baktina nuurka. Markaa rag badan oo dhallinyarada arkaysa oo sidaa u duulayo oo qur-aanka xifdiyayo, axaadiista xifdiyayo oo cilmi badan wada, hadday is ilaaliyaan mustaqbal bay yeelanayaan. Haddii laakiin ay balaayada iyo waxaa fiirsadaan, dhexday ka daacayaan, dhexday ka daacayaan, deetana ha dhowto Way xagalka daacayaan, meel la gaari maayaan. Waa inuu qofku is ilaaliyaa. Waqdud jufuunaka, indhahaaga ka laabo, can mulaaxadati annisaa, dumarka eegmadeeda ka laabo. Wa maxaasini alaxdaafi, dhallinyarada meelahay u fiican yihin, iyo wasibyaan iyo carruurta, gaar ahaan kuwa quruxda badan ee aan garhka lahayn, oo dadka qaarkood baa ibtilaysan oo laga yaabo inay sun ku mudan tahay, balaayo iyo baasuu qabo, oo rag iyo dumarba aan u kala jeclayn, waa inay iska ilaaliyaan. Waayo, sheekhu waxuse wuxuu yidhi: laa tajcalanna, ha ka dhigin, talaaqa ahlika, ehelkaaga furitaankiisa, curdatan, shay bannaan yaalla. Banka ha wadhin dalqadaha reerkaaga, banka ha wadhin. Ina alaaqa, ina alxalfa bialaaqi, talaaqoo lagu dhaartaaye, la akhbathu alaymaani, dhaaraha ugu xunxun weeye. Ina alaaqa, ina alxalfa bialaaq, talaaqoo lagu dhaarto, maca alcitaaqi, xorayntooyana lagu dhaartaaye, kilaahumaa, labadooduba, qasamaani, waa laba dhaarood, cinda Allaahi, ilaa agtiisa, mamquutaani, la necab yahay. Wuxuu ka hadlayaa waxaan la yidhaahdo xilahay furan, xilaha lagu dhaarto. Intaa waxay xilayga yihin, xaasku wuxuu igaga furan yihi, xilahay wuxuu ku furan yihi. Ha ka dhigin gabadhii iyo xilihii Ilaahay kugu aaminay bidaacad aad hadalka ku xoojiso oo aad wax ku adkayso ood wax ku goosato. Qadiyadaasi wixii loo keenayba maaha. Maxaa lagugu dhiibay dalqadaha? Adiga lagugu dhiibay, maxaa gabadha loogu dhiibi waayo xaaska? Ya way ku farajilaacaysa, markiiba u gudbinay, adnoo adigan bankaaba soo dhigtay. Nin baad ku tiri saddex bay iga tahay, xaaskaa igaga fura, haddaad saa yidhin, halkaasuu ka baxay. Haye, hadhow sheekhow qiil malay haya, saasaan idhi, maxaa marka hore banka soo dhigay? Alxalfu bitalaaq sax maaha. Ninka Ilaahay baan kugu dhaariyeeyo, waa niyo bal Ilaahay ka baqay iyo war wallaahi waxaa doonta samee, laakiin dalqadaha soo horreysiin. Waayo qofkan waxaa laga haystaa xali kaloo ka weyn. Waa maxay? Ibraaru lmuqsim. Ilahay markaad ku dhaarto inuu joogsadaa, isaga maxaa laga rabaa? Aduu inaanad marka hore Ilaahay gaadhin, waxaad alle ku gaadhaysaa waa inuu yahay wax weyn oo qaaliya. Haddaad se Ilaahay gaadho, waa inuu isna aqbalaa, breeg way noqota, waa inuu joogsadaa. Laakiin dalqadaha halkan lasoo dhigaayo sax maaha. Innaga weliba aad berigii hore meelaa badnayde, iminka ma badna, walow ay marmarna soo marto. Haddaad halkaa tagto waad furanta. Way hay waay. Iyo qolada Suudaantan anugu arkayo way ku sheekeeyaanba calaya alaaq, calaya alaaq, maxay intaa igaga furantay? Wuu sheekeynaya, maalintii 10 jeer buu furaya ama 30 jeer. Sax ma. Marka laa tajcalan, ha ka yeeli, talaaqa ahlika, ehelkaaga furiinkiisa, curdatan, mid bannaan yaal. Ina alaaqa, talaaqoo lagu dhaartaay, la akhbathu alaymaani, dhaaraha ugu xun weeye. Ina alaaqa, ina alxalfa, in lagu dhaarto, bialaaqi, talaaqo, maca alcitaaqi, waxaa la mid ah xoraynta. Imika addoomama jiraani, waxay addoommahaygu xor ku yihiin, waxay xor igaga yihiin, waxaan leeyahay o dhani hadday jiraan iyana way xoroobayaan.
Waxaa ragga lagu dhiibayaa inay sabir badan yihin, inay dul badan yihin, inay xaaskaani ku degdegayo iyo oolidan iyo wuxuu soo maray iyo culayskii ka gaadhay waa inu garan karaa. Wiilasha yaryar loo guurinayo ee markii iskaga firfiraya sax maaha. Waxaan waxa weeye waa mu'asasa, waa dowlad, dowladdaana waa in laga warwareegaa. Xalaasha Ilaahay ugu neceb yahay waa talaaq. Abqadu talaaq ila Allahi, abqadu alxalaal ila Allahi talaaq. Axaadiistu waxay sheegaysaa in shaydaanku ciidanka kala diro. Carshi buu ku leeyahy badda dusheeda, carshigaa badda korkeeda ayuu ka kala diraa. Riboodkaa la soo celiya: anusaan hebel loo waday uu gaalo, anusaan hebel loo waday waxbuu dilay, anusaan hebel loo waday wuu sinay, ama hebel khamru cabay. Ka yidhaahda anusaa loo waday baan isagii reerkii kala diray, kaasuu yidhahdaa anta soo fadhiisa sare. Talaaqu dilka iyo kufriga iyo kama darna. Muxuu soo dhaweeyaa? Intaasoo qof baa waxaa u banbaxaya inuu gaalaysiin karo, inuu sine ku ridi karo. Marka hore muxuu kan soo lumiyey qof keliya soo maa kani ninkii iyo gabadhii iyo carruurtii wuxuu dhan cidlo ka helaya, tusbax dhan baa furmaya, markaasuu cidlo ka helaya. Sababta shareecadu maxay tiri? Ya ee haddii dumarka laga arko santaag iyo dhib, faciduuhunna, waaniya, tallaabada koowaad.
Wahjuruuhuna fi lmadaajic, ta labaad gogosha igama mudaharaada, gogosha iskaga fogaada, waa ta labaad. Haddii taa ku hagaagi weydo, wadribuuhunna, edbiya oo karbaasha. Hadday taasi soco weydana, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcasuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Ha loo saaro inay muwaafsan tahay baa ku tusaya dowlad guddi xaqiiqa raadin baa la saaraya. Guddidaas xaggay ka imanaysa? Xagga ninka nin mudakara ka imanaya, xagga gabadha nin mudakara. Labadaas waxay baarayaan halkay sarta ka qulubsan tahay. Dad walbay wareysanaya, labadooda wareysanaya, jiiraan, guriga cidda joogta, wax walba way waxay awoodaan inay xataa kala diraan. Awood bay u leeyihin hadday maalinta arkaan inay yidhahdaan war waa kala fasaxantii, dalqad bay ridi karaan, qaadidooda warqad ku soo saaraan. Hadday yidhahdaan hebel baa ka garanna, hebel baa inagu wasaaro. Afartaa tallaabo ka bacdi ta shanaad ayaa furiinku imanaya. Furiinku waa tallaabada shanaad. Markaana waa dalqad, marka dambena waa dalqad, marka ugu dambaysana waa dalqad. Bal intuu afartii tallaabo ka soo booday ayuu saddexdii kalena ninka wada lagu yiri saddex waad iga kaasoo kale. Marka hore anu istaahilinba inuu reer yeesho, waayo dee see ula fudud baad ka arkaysa. Hadhow wuxuu odhanaya sheekhow talow midba laga soo qaadi karaa aduu waxaa la yidhaha shirki aduu haddaad baaskaaga soo raacay ya haddaad iska raacday. Subxaan Allah. Ina alaaqa maca alcitaabi kilaahuma qasamaani, waa laba dhaaba cinda Allahi ilaah agtiisa, mamquutaani oo la necab yahay. Waxfir lisirika fii fu'aadika malxada wadfinhu fi laxshaa'i aya difaani. Ina asadiiqa maca alcaduwi kilaahuma fi siri cinda uli nuha shaklaani. Laa yabdu minka ilaa sadiiqika zallatun wajcal fu'aadaka awsaq alkhillaani. Waxfir qod lisirika sirtaada fii fu'aadika qalbigaaga uga qod malxada, iil uga qod, halkaa ku aas. Qalbigaaga uga qod iil yar, halkaa ku aas sirtaada. Wadfinhu, waa kan uu sii cadeeyey, wadfinhu aas fi laxshaa'i, caloosha ku aas, aya difaanin, aaska ugu muhiimsan aas. Sirtaada caloosha ku aaso, qalbiga ku rido, bannaankaa soo saar. Ina asadiiqa saaxiibka maca alcaduwi, cadowga la jirkiisa, kilaahumaa labadooduba fi siri sirta shaklaani waa isku nooc cinda ulinuha. Dadka caqligali saaxiibka iyo ka cadowgaaba isku siday uga ilaashadaan sirtooda. Laa yabdu minka yuu muuqani ilaa sadiiqika saaxiibkaaga zallatun qaladyu kaaga muuqani. Wajcal yeel fu'aadaka qalbigaaga awsaqa alkhillaani, saaxiibada ka loogu muhiimsay qalbigaaga saaxiib ka dhigo. Qalbigaaga wax ku qarso, cid kale waxbaa ku qarsan. Halka wuxuu ka hadlayaa sirta. Sirta in la qarsado, danahaaga kuu khaaska ah inaad qarsatahay waa diin. Ibnu Xibbaan wuxuu warinaya fii rawdati alcuqalaa, nabigu wuxuu istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. Arrimihiina qarsada, kaashada, maxaa yeelay qofka nicmadani waa xaasid badan yahay. Qodob waad socod wadataa, allahuma ilaa qofkaad soo dhigi kartaa. Waa markii waa markaad tashi ka doonayso, markaan ayaad u furfuraysaa qofaad ka filayso caqli wanaagsan iyo garaad fiican oo adigana ku jecel oo wanaaggaaga jecel, kaasaa deetana ayaa loo sheega. Dadoo dhan looma sheego. Laakiin haddaad banaanka keento, halkana meherad ka furanaya noocaasoo, maxaa dhici kara? Xaasidkiisu cararo inuu kaaga dul hawriyo, meesha kaa karayso. Soo ma dhici karta inuu qaar kale u sheego lagaaga tuuro? Waa gabadhaas ku maqlan doonaya inay guursado, uu doono shaydaan baba hee waxaan rabaa inaan beryaha howlaa wadaayo, howl noocay noocaas. Waxaa dhici karta inay kaa hoos qaadaan. Markaa sirtaada ilaa ay bislaanayso uurkaaga ha ku bislaato, banaanku iyadoo dhamaystiranno halkaa hala arko. Waa qodob muhiima oo aada u fiican. Waayo cadowga garanay kaisnacabtii kulle waad ka qarsataa. Saaxiibka ka war, saaxiibka laftiisu waa laba. Nimaad og tahay inuu sahayan yahayo afkiigiyo afkiisu isu ammaan yahay, kaa waad u sheegi kartaa. Laakiin saaxiibka afka nugul looma sheego, waayo saaxiibkuna saaxiibka loo sii sheegay. Nin saddexaad hadday gaadhin fakatayba, kaasina mid kale, kaasina mid kale, Khalaas, socotay. Marka imaamuna wuxuu yihi, anugu saaxiibkay kama sheekisniye, laakiin waxaan ka sheekaysanahay saaxiibkay saaxiibkii. Saaxiibka markaan u sheego, ka kaluu sheegi doonaa, deetana markaa nimaanana ku kalsoonayn ayay gaari doonaa. Markaa marka horeba inaad dee Soomaalida way kala dhamaysa, waxay idhahdeen hadalinku afkaa ku jiro ayuu ammaanadaada. Carabtuna waxay idhahdeen qof aad sir ku tiri ha odhan kari, waayo adigoo qarin kari waayo. Waxaan adigii qarin kari weydey ood sheegtay waad tiraadu qari, kaad adigu kari kari weydey isna ma karayo, wuu isgaabin doonaa. Markaa hadhowto naftaadu eebso. Marka marmar laakiin qofkaad ku yarmaysid waad u baahanta oo arrimaha gaarka ah markaad iga waruursantay aad ku muxuu yidhi: walaa budda min shakwa ilaa dii muru'ati yuwaasiika aw yusliika aw yatawajacu. Nin sharaf leh ood u baahan tahayoo aad arrimaha u sheegato, muxuu samey? Yuwaasiika, ya yuwaasiika, wuu ku boogadhayi doonaa, aw yusliika, wuu ku ilowsiin doonaa, su sheeko kale ku qabto ayuu murugadii ku ilowsiin doonaa, aw yatawajacu, ama uu kula xanuunsan doonaa. Saddexa mid: inuu kula dareemo, inuu kuu boogadhayo oo wixiiba kaa hagaajiyo, iyo inuu ku ilowsiiyo ugu yaraanoo sheeko boqolo kuu saaro intaad ilowdo ee wixii ku haystayba. Ina sadiiqa, saaxiibka, maca alcaduwi, cadowga lagu daray, kilaahumaa, labadooduba, fi siri, sirta, cinda uliluha shaklaan. Laa yabduu minka, yuu muuqan, ilaa sadiiqika, saaxiibkaaga, zallatu, wax qalada, hamuujin qaladkaaga. Wajcal, ka yeel, fu'aadaka, qalbigaaga, qawsa xilla, qaladaadkaaga banaanka u saara, naftaada qasr, Ilaahayna wuu ku asturi doonaa. Qalbigaaga saaxiibka dhiga macnaheedu waxa weeye qalbigaaga arrimaha ku kaydso oo cidna ha iska siinin. Laa taxqiranna min adunuubi siqaaraha ayaynu ka qaadi doonaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo, acmaasha saalixada Allah inaga aqbalo, cilmi naafici, camal saalix Allah ina siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.